War degdega: dowladda Jarmalka ayaa guud ahaanba adkeysay gelitaanka xuduudaheeda, hadday ahaan lahayd diyaarad, tareen iyo weliba basba. Al-Jazeera ayaa qortay 16-kii bishan in dowladda dalka Jarmalka ay guud ahaanba kusoo rogtay xuduudaheeda kontarool aada u adag, weliba ay adag tahay in la galo. Al-Jazeera ayaa boggeeda Twitterka waxay soo dhigtay qoraalkan, wuxuuna leeyahay: wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa Isniintii ku dhawaaqay 16-ka Sebtembar in guud ahaanba muddo 6 bilooda lagu soo rogay xuduudaha dalka Jarmalka in kontarool adag la saari doono. Weliba wuxuu sheegay xuduudaha wadamada ay leeyihiin oo kale ah Faransa, Luxembourg, Netherland, Belgium iyo weliba Denmark in dadka kasoo galayo aada loo baari doono. Haddaba arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Jarmalka go-aanka kasoo baxayay in lagu xadidi doono dadka muhaajiriinta ah ee dalkeeda iska dhiibayo. Dowladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay in ayna u dul qaadan karin ama ayna xamili karin qulqulka faraha badan ee muhaajiriinta. Taasina waxay sababtay in xuduudaheeda ay guud ahaanba ay saarto control adag. Maanta way adag tahay dalka Jarmalka haddii aad u safraysid in aad geshid, hadday ahaan lahayd tareen, haddii ay ahaan lahayd tareen, bas iyo weliba diyaarad. Guud ahaan qof kasta ama ha u dhashay dalka Jarmalka ama ha ahaado qof aan u dhalan ama qof wato sharci Jarmala, isku mid ayaa loo baari doonaa. Haddii aad gudaha dalka Jarmalka gelaysid iyo haddii aad kasoo baxaysaba, waxaa lagu weydiin doonaa su-aalo fara badan. Weliba marka hore way fududeed dalka Jarmalka in loo safro, dhulka lagu safro, diyaarad lagu safro ee dhulka markaad safraysid ee dhikaarka bis aad ku safartid. Laakiin maanta adigoo FlixBus raacay ama tareen Ouigo raacay ama tareemada dheereeyo kuma safri kartid sharcigaada oo keliya. Waa inuu complete yaho baasaboorkaada aa wadatid. Xuduudda markaad gashidna su-aalo badan ayaa ku sugaya: maxaad naga soo doontay? Maxaad rabtaa? Adreskay ku socotaa? Maxaa u timiday? Intaasoo dhan waa ku yaalin. Airportka haddaa kasoo gashana lamid. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa waxay iska cadaadinaysaa oo weliba control adag saaraysaa dadka kasoo gelaya Austria, Czech Republic, Poland iyo weliba Switzerland. Dowladda Jarmalka ayaa ugu yaraan xuduud dhirkeedu gaaraya 3700 oo kilomitir oo lamid ah 2300 oo mayl dhir ah ayaa waxay kusoo wareejisay ciidamo ilaalinaya, taas oo lagu jeekarin doono dadka arrival of immigrants, dadka muhaajiriinta oo imaanaya. Taasina waxay ku cadeynaysaa dowladda Jarmalka inay la dagaalamayso muhaajiriinta kusoo qulqulaya dalkooda. Sidoo kale waxay ugu baaqday inay wadamadan halkan ku yaalo xuduudahooda ay wada adkeysta, ayaguna ay adkeeyaan. Sidoo kale dowladda Jarmalka inay ku dhiirato arrintan waxaa laleeyahay waxaa kaabaya in sanadkan Midowga Yurub ay ku guuleysteen ama xibnaha ugu badan ay ahaayeen dadka cunsuriyiinta ah. Taasina waxay sababtay in la kontaroolo muhaajiriinta dhaqdhaqaaqooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo fara badan oo isku dhaf ah oo Yurubiyana la dhigi doono xuduudaha Yurub oo dhan, kuwaas oo ilaali doono dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Haddaba waxaan leeyahay marka Soomaaliya aqaanaa waxaa waaye Talyaani oo ka kaluumeystaa, Jarmal oo ka kaluumeystaa, Faransiiska ka kaluumeystaa, Holland oo ka kaluumeystaa, Belgium oo ka kaluumeystaa, reer guuraa camal waa sii socdaa inta u socdaa. Haddaba isku badnaaw dalka Jarmalka tahahab dalaq dhahday yaa luquta lagaa soo qabanin. Bixitaankiisa waa la adkeeyey, soo galowgiisna waa la adkeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Soodi. Weliba shacabkayga Soomaaliyeed waxyaabaha quseeyo oon laga yaabo inay ku dhacaan ayaa inta badan idiin soo tabiyaa. Barnaamijka intaan haddii aan nala soo gaartay, share garay, commentiga iyo weliba like-ta dhareer uga keen. Soo dhawaada saaxiibayaal.